Xukuumadda Somaliland ayaa dadweynaha uga degtay dabeelo iyo duufaano ku wajahan deegaanada qaar ee maamulkaasi. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan roobab dabaylo wato oo la filayo inay da'aan labada maalmood ee soo socda deegaanada Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa waxa uu xusay in deegaanada Xiis iyo Maydh iyo sidoo kale Laasqoray ee gobolka Sanaag ay ka da'een roobab duufaano wato oo khasaare u geystay dadka deegaanadaasi ku nool. Inkastoo aanu wasiirku sheegin khasaaraha soo gaadhay ee rasmiga ee deegaanadaasi ka dhacay, haddana waxa uu shacabka ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay in ay ka guuraan goobaha godanada ah iyo sidoo kale dooxyadu ay maraan ama baduhu ay ka galaan biyaha badda. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan roobabka hadda ka curtay deegaanada Somaliland, kaasi oo uu sheegay in mandaqada geeska ay ka di'i doonaan. Wasiirku waxa uu sheegay in bulshada ay goobaha taagaga u baxaan islamarkaana aanay isku dhigan roobabkaasi la filayo in maalmaha soo socda ay ka da'aan deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayuu sheegay inay diyaar ula tahay dadka khasaaruhu kasoo gaadhaan roobabkaasi gurmad degdega, balse ay dadku arrintaasi ka foojignaadaan oo aanay isdhigan islamarkaana hadda ka guuraan goobaha roobabku ay maraan ama daadadku kusoo rogmadaan ee badaha u dhow. Roobab iyo dabaylo iswata ayaa la filayaa in deegaanada Puntland iyo Somaliland ay saacadaha soo socda ka da'aan, iyadoo deegaanada Puntlandna meelo ka badan oo gobolada bari ah roobabkaasi ku habsadeen. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto dad ku eedeysan dilka taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Yuunus Duraan Cali oo warkan soo saaray ayaa faahfaahintiisa inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysigii labaad dacwad loo haysto eedeysanayaal la sheegay inay dileen taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Allah u naxariistee, Maxamed Macow Xalane. Eedeysanayaashan ayaa tir ahaan gaarayay ilaa lix qof, kuwa oo iskugu jira shacab iyo ciidan, waxaana lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdulle Barqadle, Geedi Axmed Siyaad, Axmed Muuse Fiidow, Cali Cabdi Maxamed, Khaliif Cabdulle Maxamuud iyo Cabdi Cumar Habarwaa. Dhegaysiga dacwadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madaxda iyo howlwadeennada maxkamadda ciidamada. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qaybta 27aad ayaa dalbatay in eedeysanayaashan lagu xukumo ciqaab u dhiganta falkii ay geysteen.
Siday markhaatiyaasha u kala qaadeen ayuuna xafiiska xeer ilaalinta u kala qaaday. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u arkaa eedeysanaha koowaad ninka la yidhaahdo Goobe, eedeysanaha labaad waxaan u aragnaa inuu yahay Maxamed Cabdulla Dege, kan saddexaadna waxaan u aragnaa Geedi Udule inuu yahay, saddexda kalena inay yihiin mutaabiciin kuwaas raacsanay. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxa aan sugaynaa oo xafiiska xeer ilaalinta iyo dhibanayaashaba ay sugayaan waa cadaalad, muddana aan ka wada sugayn. Cadaaladda aan sugayna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, waana aayadda qur-aanka kariimka oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo qaatay 178 Suuratulbaqra oo Ilaahay ku tilmaamaya qofkii qof dila in lagu qisaaso. Arrinta korneylka ma ahan arrin fudud, ma ahan arrin lagu dhammayn karo geed hoostiisa, ma ahan arrin lagu dhammayn karo reere isfahmay, ma ahan arrin lagu dhammayn karo dowlado isfahmay. Arrintii Maxamed Macow aayaddaas qur-aanka keliya ayaa lagu dhammayn karaa. Waxaana kaa codsanaynaa, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysano ugu horey in qisaasti Maxamed Macow lagu fuliyo oo ah dil toogasho ah, saddexda kalena ciqaabtooda kale ay maraan. Codsigayga ugu dambayna sidaas waay.
Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo fadhiga maxkamadda soo xiray, ayaa sheegay in maxkamadda go'aan ka soo saari doonto xukunka eedda loo jeediyey raggani.
Laba xidigle xoogga 16629 Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaano Maxamed Dige, laba dable xoogga Geedi Axmed Siyaad, saddex dable xoogga Axmed Muuse Fiidow, afar dable Nisa Cali Cabdi Maxamed, shan Shacab Khaliif Cabdulle Maxamuud, lix Shacab Cabdi Cumar Habarwaa oo loo yaqaano Goobe. Eedoodii halkan ayaan ku gabagabeynaynaa, garsoorka ayaana go'aanka soo saari doona. Waa mahadsantihiin, fadhigii maxkamadduna waa inoo xiran yahay.
11-kii Juun ee sanadkan ayaa deegaanka Kala Beer oo wax yar u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa dagaal ka dhacay ku dhintay taliyihii hore ee qaybta booliska, Allah u naxariistee, Macow Xalane, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamo isaga taabacsan iyo kuwo maleeshiyaad ah, waxaana xilligaa Beledweyn ka taagnaa xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay dood adag ay ka yeesheen akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka dalka. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxa ay maanta sii wadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka doodista wax kabeddelka sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo maalintii Arbacada eed lasoo dhaafay doodiisu ay bilaabatay. Sharcigan ayaa waxay ka soo saareen guddiga loo xilsaaray ee soo diyaarinta qodobo dhowra, kuwa oo dhaliya hadalhayn fara badan, islamarkaana lagu sheegay in dowladda muddo kordhin loogu sameynayo. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in baarlamaanka 10aad ee hadda jira ay sii joogi doonaan haddii aysan dalka ka dhicin wax doorasho ah, maadaama aysan jirin, siduu hadalka u dhiga, xasilooni siyaasadeed.
Haddaa xasuusan tihiin, baarlamaanka sagaalaad qodobkan oo 60aad wuxuu ku kordhiyey faqrad, maadaama siyaasadeenna ay xasilooneen oo isbabedel uu jirayo, in baarlamaanka kani uu fadhinayo ilaa baarlamaan kala yimaado. Haddii doorasho dhici weyso, wuu joogayaa. Yacni waxaa weeyaan extension maaha, waxa uu diidayaa firaaq inuu jamhuuriyadda barlamaani uu dhaco. Firaaq hadduu dhaco, wareera dhacay. Marka micnaheedu waxaa weeyaan doorasho ma dhicin, baarlamaankan uu fadhinaa. Baarlamaankii sagaalaad masalan xilhayntiisa waxay ku egeyd Agoosto 2016, laakiin wuxuu sii kordhay oo ay duruufaha geliyeen ilaa afar. Waxaa la dhaariyey 27kii Disembar. Micnaheedu waxaa weeyaan baarlamaankan 10aad madashiisi waxay ku eg tahay Disembar 26, 2020. Hadday doorasho dhici weyso, baarlamaanka waa sii jiraya, waa sii soconaya, wuu joogayaa. Muddo kororsi ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu diidaa faraaq. Haddii hal sana ay gasho, sanado waa jooga. Hadday laba gasho, labada wuu joogaya. Taasna waxaad ku arki doontaan sharciga oo markaasi golihii shacbiga uu ansixiyey. Golaha shacbiga ee baarlamaanka sagaalaadna wuxuu ahaa labada xilba isagaa isku hayay, aqalka oo labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare asaa isku haysa. Haddana hadda meeshii golaha shacabka aad ku akhrisaan sharcigaas, micnihiisi waa baarlamaanka federaalka.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qaba sharciga doorashada ay shaqo ku leeyihiin keliya baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aysan ka heshii karin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira.
Doorashadan iyo shuruucdeeda waxaa iskale Golaha Shacabka. Aqal sare xataa ka bilaaban maayo, kadib uu gudbi doonaa insha Allahu, si haykalkii sharci dejinta uu dhammaystirmo, kadibna madaxweynaha ugu gudbo. Wax la yidhaha maamul goboleed iyo dowladda federaalka hadday xataa ku heshiiyaan, hadda waaba kala inkirsan yihiine, sharci ma noqonayo isagana. Marka waxaan qabaa inaan horta dhinac iska dhigno xildhibaanahan ee sharciga wixii ku qatama keliya inaan difaacno.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa isna geestiisa shaaca ka qaaday inay sharciga doorashooyinka aysan caddaynayn deegaan doorashada xildhibaanada laga soo doortay, balse loo baahan yahay in la caddeeyo.
Waxaan rabnaa deegaan doorashay tilmaameen in loo celinayo kuraasta. Maxaa lagu jidaynaya deegaan doorashada? Yaa joogo codaynayo? Ma ay qofaa codaynaya deegaanka joogo, mase kuraasta qabiil waayo, qabiilkii basa u codaynaya, si tii aan hadda soo aragnay? Iyada nafteeda ma cadda. Qofka kursigiisa xaggee u tagaa? Ninkii laba gobol qabiilka degan kursigiisa xaggee la geena? Deegaan doorashaha la geena, kee la geena? Shabeellaha Dhex maa lay geenaa? Shabeellaha Hoose maa lay geenaa? Galguduud maa lay geenaa? Meeloo dhan waa degnaa. Ma cadda waxaasoo dhan. Dadka Soomaalida oo qaxootiga oo IDP da oo maninin bar gaarayo cod ma leeyihiin? See ku codaynayan? Yee u codaynayan? Kursigay u codaynayan? Ma qabiilay ku codaynayaan? Ma nooc kale u codaynayaan? Qabaa'ilka hadda aan kuraas ku haysan baarlamaanka, jifooyinka aan hadda ku haysanin, xaggee la geynaa? Yaa siinaya kuraastooda? Mase weli sidooday u oomanahayaan oo sida dadka hore u oomanaayeen? Waxaan rabaa inaan iswaafajinno doorashada qof iyo cod, xisbi iyo qabaa'ilka in la iswaafajiyo. Sistamkan waxaad moodaa inuu qoorta waxyaabo badan oo isku gelinaya ay mubham oo ku yihiin oo aysan kala caddeen. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob. Waxaa jirta kootada laga hadlay oo guddoomiye Jawaarin hadda uu tilmaamay, xisbiga inuu 4.5 keeni waayo, muu kaga baxa saaxada axsaabta?
Dooda sharcigan marka uu dhammaado ayaa waxaa la go'aamin doonaa nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta sanadka 2021.
Maxsaned Cabdulaahi. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uu wado qorshe lagu kala qaybinayo Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa mar kale inoo haya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in Somaliland ay kala qaybinayaan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cami iyo sidoo kale Dooba Dhaareed oo baarlamaanka Puntland ay ka qaadeen xilkaasi bishii hore. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay moogan tahay sida ay siyaasiyiintaasi ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ay u kala qaybinayaan Somaliland, islamarkaana rabaan inay ka sameeyaan deegaanada Sool iyo Sanaag Maamul goboleedyo iyaga u gaara.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland wax la sameeyey nin la yidhaha Cami ee safir looga dhigay Addis Ababa, Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyey inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayta wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhoola. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalada Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casuumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Saylac mahasha Baran ayuu ku casuumay, iyo Fahad Yaasiin, Julay 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee fantasy waa fantasy, laakiin fantasygu uu suurtageliya haddaana inagu aynu beenayn waxa wax suurtagal aan ahayn. Waxaase waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsannahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international eerihii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib quro warkadayle ma haysano, adduunka ma haysano. Innaga waa isku meeraysanaynaa intaan isku maqnay, intaan isku maqnay waa laynagu maqan yahay innagana.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka war doonto wararka uu sheegay, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland uu filayo in arrimahaasi uu kala hadlo dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag si aan looga samayn maamul kala jabiye Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumadda Somaliland ay tahay mid fadhiida, islamarkaana waxa uu ku dhaliilay inay ka gaabisay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sugidda xuduudaha ee amniga. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.